Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi saan u naxay maalin walba waa dalka dunida naxdin. Waaryaadheen, horta anigo inta dalka Hargeysa joogay keligay baa socda, cid isma raacno, cidna ma raaco, sababtoo ah waxaan kala garan waayey dadkeenna runtoodii iyo beentoodii. Maadaamaan kala saari kari waayey dadka keebaa run sheegay, keebaa been sheegay, yaa qaldan, yaa xun, inaan kelis ka socday noqotay. Absolutely wax badanna waan kaga badbaaday runtii, oo haddii noqon lahay sumcad iyo haddii noqon lahay si kaleba. Maanta waxaan aad iyo aad ula yaabay dadkii halkii keliya ahayd aan odhan jiray sumcad baa lagu tuhmaaba oo sumcaddaba iyagaa sheeg sheegay, ayaa maanta war naxdin le laga soo sheegay. Waar meesha la yidhi inaa lilaahi wa inaa ilaahi ka raajicuun. Fanaaniinteennii, war abwaanin ma ogeydin? Abwaaninta maxaa lagu ogaa? Maxaa lagu ogaan jiray abwaaninta? Waxa lagu ogaa, waxaa lagu ogaan jiray xigmad. War ma maqasheen abwaaninteennii qaar baa khaniise noqday? Ma maqasheen fanaaniinteenni? Ma maqasheen qaar baa khaniise noqday? Walaahi qofka xun haddaynu qarino, eeg ilmaada rayaalo, Ilahay baan idinku dhaashay, qofka xun haddaynu qarino heedhe oo xumaanta dadka kula dhex jira ee la og yahay haddaynu qarino, yaa wanaagsanaanaya? Wanaagga sugaysa isagoo lugeynaya ku imanaya waa may. Waryaadheen, maanta waxaa laga sheegay niman badan oo abwaaniin iyo fanaaniin iyo muusishinimo leh oo la xanto, wax xun lagu xamanayo weliba. Yacni maanta haddaynu heerka aynu ku daawanno, berrina dee mid ka xun baa imanaysa. Oo annagu ha la iswacyigeliyo oo ha laga hortago in ilmaada reyaal ma wax xun baa la qariya mise wax xun baa la sheega. Warniyow, inaad wax baa jira xun oo aan la qarin karin, in la sheego ay waajib tahay oo saameyn kugu reebaya haddaynan dabar jabin. Maanta wax badan baa reer Somaliland iyo reer Hargeysa ogtiin aabbihiin fitada ka cunaya. Waxaa la sheegay rag waaweyn oo fanka iyo xaggaa ku dhowdhow ayaa maanta war xun laga sheegaya oo magaalada ku jira oo meel walba lagaga sheekaysanaya la ogyahay, haddana aan cidina cid ogolayn inay tiraahdo ha la qabto, oo aan cidina ogolayn in waxaasoo kale la iska qabto, weliba la laayo. Maanta rag badan oo abwaaniina iyo rag badan oo fanaaniina ayaa waxaa lagu xamanayaa oo suuqa ku jirta inay noqdeen khaniisiin iyo wax lamida. Wallaahi ben ma idiin sheegay, yani qof islaama baan ahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku ashahaadanaya. Dadkeena qaar kuleeyihiin AIDS baa dad laga helo. War AIDSka kuwanaa keenaya, kuwan ragga sheeganaya iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta ee la sheegaya laleeyahay guryahay u kiraysteen inay isku fuulaan, maxaynu wax ka qaban weyne? Yaan been la sheegi, warkaas wuu ku jira. Yani markii la sheegay iminka 2 sana ka soo wareegtay, waxaasi warni bal adigu u kaadi, haddana waa lagu soo caawaan maqlay sheekadaas, dib lagu soo celiyey. Waxaa lay qof ay sheegay, wuxuu yidhi, war qofkaas garanaysa haa, inaad aragtay anigu aan wax kala garan maayo, telefoonku iga qaadan jiray. Hee, mar walba waxaan ka jiray telefoonka isagoo ka daawanayay dad rag isfuulaya, rag is ya rag is. War walaal, haddaynu taa qarino marka Ilaahay baan ku dhaashay, ma khayr bay noo tahay mise dhib bay noo tahay? Haddaynu qarino ma khayr bay noo tahay mise dhib bay noo tahay? Inaynu iska qabanno soo maaha? War dad baa jira maanta fanaaniin iyo abwaaniin iyo muusiishina sheeganaya oo dalkeenna ku nool, Hargeysa ku nool, oo maanta waxaas dad badani ka sheegayaan. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga iyo wanaaggeenna doonaysa inay waxyaabaha dabagalaan.